Hagaag daawadayaal, kulankii xiisaha badnaa ee finalka Champions League ee caawa dhex maray kooxaha Liverpool iyo Tottenham Hotspur ayaa soo gabagaboobay, iyada oo kulankaasi caawa ay koobka Champions League ee dhagaweynaha ruuxday kooxda Liverpool tan iyo 2005-tii oo aysan ku guuleysan koob heerkaasa. Liverpool caawa dabaaldegyo waaweyn ayay ka samaynaysaa dunida dacaladeeda, taageerayaashu meel walbay joogaan. Kooxdii Tottenham Hotspur ee wacdaraha soo dhigtay kulankii Ajax caawa waxbaa galay oo 2-0 ayay ku dharbaaxday kooxda Liverpool. Maxamed Saalax, weeraryahanka Liverpool, ayaa gool penalty u dhaliyay daqiiqadii labaad ee ciyaarta kooxdiisa, markii uu kubaddii linta ganaaxa gudaheeda ku taabtay gacanta ciyaaryahanka kooxda Tottenham Hotspur ee Moussa Sissoko. Goolka labaadna daqiiqadii 85aad waxaa shabaqa ku hubsaday Divock Origi, ciyaaryahanka kooxda Liverpool oo bedel lagu soo geliyey. Ciyaartu markii la fiiriyo uma xiise badnayn sida finaladii hore, oo waxay ahayd ciyaar caadiya oo iska degan oo sidii ciyaarihii Premier League adiga oo daawanaya ayay la mid ahayd caawa. Laakiin Liverpool, sidii dad badan ay sii saadaaliyeen maalmihii lasoo dhaafaba oo laga hadlayay finalka championka iyo muhiimadiisa iyo kooxda ugu cadcad inay qaadi doonto, Liverpool ayaa noqotay kooxda ugu badan ee loo saadaaliyay inay ku guuleysan karto dhegaweynaha Champions League oo koobka horyaalada Yurube, iyadoo oo markaa caawa si raaxa leh 2-0 uga qaaday kooxda Tottenham Hotspur. Shaxihii labada kooxood ay ku soo galeen haddii aan fiiriyo, Liverpool waxaa garoonka ugu jiray caawa Becker oo golhayaha ah, Arnold, Van Dijk, Robertson iyo Matip oo difaaca ah, Wijnaldum, Henderson iyo Fabinho, iyadoo weerarka uu ahaa Mane, Firmino iyo Maxamed Saalax. Dhanka kalena waxaa weerarka hogaaminaya kooxda Tottenham Harry Kane, Heung-min Son, Dele Alli, Eriksen, Sissoko iyo Harry Winks. Difaaca dambe Danny Rose iyo Trippier, iyo difaaca qalbada dhexe oo ay isku weheliyeen Vertonghen iyo Alderweireld. Goolku waa Loris Karius. Haddaba dad badan ayaa ka hadlay ciyaarta caawa dhex martay labada kooxood ee Tottenham iyo Liverpool. Dad badani waxa ay leeyihiin ciyaar aan xiise lahayn oo qabow ayaan daawanay oo aan ka micno duwanayn horyaalka Premier League. Laakiin si kastaba ahaatee, kooxda Liverpool ayaa caawa loo caleemo saaray boqoradda Yurub, iyada oo ku guulaysatay dhagaweynaha oo markii labaad oo 2 sano oo xiriira ay tagtay. Caawa ayay nasiib u yeelatay inay ku guulaysato markii sanadkii hore ay ka qaaday kooxda Real Madrid. Macalin Jurgen Klopp ayaa ka baxay habaarkii ka haystay dhanka faynalada. Lix final oo xiriira oo u tegey oo ugu dambeeyey waa laga qaaday. Caawa ayuusan nasiib u yeeshay in uu kooxdiisa Liverpool ee uu ka dhigay koox awood badan uu kula dabaaldego magaalada Madrid, garoonka Wanda Metropolitano ee ay ku dheesho kooxda Atletico Madrid. Magaalada Madrid caawa waxa ay isu beddeshay guduud oo garoonkii waxaa qabsaday taageerayaasha Liverpool oo u dabaaldegaya in ay ku guulaysteen koobka championka laga soo bilaabo 2005-tii, markaasoo si wacdara leh ay uga qaadeen kooxda AC Milan. Liverpool haatan waa kooxda ugu championska badan horyaalka Ingiriiska. Waxa ay haysataa lix champion. Kooxda kusoo xigta oo Manchester United ah ayaa haysta saddex champion, waa laba markii loo dhigo qayb ka mid ah. Haddaba caawa Liverpool ayaa waxaa markaasi taageerayaashoodu meel walba ay joogaan ay aada isha ugu hayeen championka in ay ku guulaystaan, waana kuwaasaa nasiib u yeeshay in macalin Jurgen Klopp iyo ciyaartoydiisu ay caawa dabaaldegayaan garoonka Wanda. Haddaba ciyaartii caawa, goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker ayaa wacdaro dhigay oo kooxdiisa waxa uu ka badbaadiyey fursado waaweyn oo cajiib ahaa oo markaa gool noqon karay, iyadoo ay uga mahad celinayaan guusha caawa ay gaareen qaybta ugu muhiimsan goolhayahooda Alisson Becker. Divock Origi ayaa waxa uu markaasi noqonayaa geesiga Liverpool, isaga oo kulankii labaad oo xiriir ah kooxdiisa wax badan u qabanaya. Goolka guusha u xaqiijiyey ayuuna caawa mar kale u dhaliyey kadib markii uu Barcelona wacdaro soo dhiga kulankii ay markaasi wajaheen oo 4-0 ay garoonka Anfield kaga reebeen Champions League. Liverpool the champion ayaa laga leeyahay meel walba oo dunida haatan ka mid a taageerayaasha Liverpool ay joogaan. Falanqeeyaasha kubadda cagta ayaaba kol hore sii calaamadeeyey in ay Liverpool tahay championka Yurub. Waxaa meelo badan oo Ingiriiska ka mid ah, si gaara gobolka Merseyside oo magaaladii Liverpool, caawa taageerayaashii Bulaleyr ayay hawada u gamayaan.
Waxaana ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin guusha caawa ay kooxdooda usoo hoysay. Macallin Jurgen Klopp ayaa markaasi wuxuu noqonayaa macallinkii ugu horreeyey ee 2005-tii laga soo bilaabo kooxdiisa ku hogaamiyey koob sidaa muhiim u ah. Liverpool 4 sannadood uu joogay Jurgen Klopp waxa uu ka dhigay koox awood badan oo wax badan markaasi ka dhex muuqata horyaalada kala duwan ee hadday ahaan lahayd horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Yurub intaba. Haatan Liverpool waxa ay tahay koox laga cabsado oo dhinaca difaaca, qadka dhexe iyo weerarka intaba dheelitiran. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay Liverpool are the champion. Habeen wanaagsan.